Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa stuudiyaha magaalada London, telefishinka caalamiga Universal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo aan idiin soo jeediyo anigoo ah Aadan Saalamiin. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maantay waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Heathrow Airport ee magaalada London. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga doodeen shirarka ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya oo ugu dambeeyay shirkii ka dhacay magaalada Garowe, iyagoo sheegay in go-aanada kasoo baxa shir walba oo la qabta haddii aan lasoo marsiinin golaha baarlamanka aanay ahayn wax sharciya. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka doodeen sharci ku saabsan burcadbadeednimada, iyagoo sheegay ujeedada sharcigani inuu yahay sidii loo ilaalin lahaa biyaha Somaliland. Waxaa magaalada London lagu soo gabagabeeyey shir caalami ah oo dhinaca burcadbadeednimada ah, iyada oo looga hadlay sida ugu habboon ee shirkaasi burcadbadeedka loola dagaalami karo, waxaana ka qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada NATO iyo kuwa EU-da ee ka howlgala xeebaha wadanka Soomaaliya. Sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu bilowday kacdoonkii looga soo horjeeday kacdoonkii lagu riday Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee wadankaasi Libiya, ayaa damaashaadyo lagu xusaya waxa ay ka dhacayaan wadanka Libiya. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may dheeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhaga.
Dastuur man aqaanay.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur waa sharci, waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Bal aan mar uun ka gudubno kumeel gaar oo aan dastuur qoranno.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay maantay kasoo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Heathrow Airport ee magaalada London. Ujeedada safarkooda ayaa waxa uu yahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka 23-ka bishan ka dhacaya magaalada London ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxaa nooga diyaarisay Najaad Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Heathrow Airport magaalada tan London. Madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka 23-ka bisha ee ka dhici doona magaalada tan London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Siilaanyo oo ka hadlayay ujeedada safarkiisa waxa uu yidhi:
Waqtigan oo goor hore ah, salaad hore ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in muxuu si wacan laigu soo dhoweeyey Heathrow. Aad baan uga mahad celinayaa dadkii soo dhoweeyey. Maan filayn waqtigan oo kale dee saacad weeye qalabsano in celi muxuu ahay aanan halkan aan ugu imaado dadka, laakiin still waan arkaa in laga hor yimid. Aad iyo aad baan mahadnaq ugu soo jeedinaya. Waxaan inaan shirkan ka qayb galo London anigii wafti ballaadho ila socdaa, shirkaasoo aan aad u xiiseynayno, aanu rajaynayno inaanu danaha reer Somaliland iyo geeska Afrika caamahan baanu kaga hadalno insha Allahu tacaala. Shirarka waxaanu ka filaynaa waxa weeye in duniduna dhegaysato, qadiyadada dhegaysato, mashaakilka mantaqada ka jira iyo horumarka aanu samaynay iyo baahiyaha iyaga iyo dunida masaalixa ka dhexeeya aanu ka hadalno ayaanu doonaynaa.
Dadweyne aada u fara badan oo reer Somaliland ah ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha markii uu madaxweynuhu kasoo degayey 5:30 aroornimo, taasi oo uu madaxweynuhu mahad ka celiyey soo dhaweynta lasoo dhaweeyey, iyadoo waqtiguna ay tahay subax hore.
Shucuurtay aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga Universal TV, annagoo maanta halkan kusoo dhaweynaya Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland. Shucuurtay
Kana qayb qaadanay soo dhoweyntii subaxa hore. Saacadduna ay tahay runtii saacad aad u qalafsan, haddana waxay dadweynuhu muujiyeen inay u helaan fursad ay kula kulmaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican. Waxay runtii la tahay shirkani, saynu dhammaan ogsoon yahay, caalamkuna ka dharagsan yahay, waa shir lagaga tashanayo gaar ahaan bahweynta Soomaaliyeed, shir caalamiya oo loo qabanayo sidii loo hagaajin lahaa, iyadoo Somalilandna ay ka mid noqotay dowladaha lagu casuumay ee ka qayb qaadanaya shirkaasi kana geysan doona mowqifkooda.
Waxa magacayga waxaa la dhahdaa walaal Xasan Cismaan. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK ama Ingiriiska. Aad iyo aad waxaan runtii ugu faraxsannahay imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo iyo kasoo qaybgalka shirkan, kaasoo runtii ah go'aan taariikhiya. Aad iyo aadna waxaan uga rajo weynahay in wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed tara maanta insha Allahu. Shacabka reer Somaliland wuxuu ka qabaa shirkan soo dhoweyn weyn, waxaana ka muuqanaysaa runtii sida dowladda uu madaxweynuhu hogaaminaya Axmed Siilaanyo ay uga wada diyaargarooday in shacabka Somaliland dhammaantii isku raaco kasoo qaybgalka shirkan, iyadoo oo shirkan uu yahay shir caalam badan isugu imanayo, 50 dowladood isugu imanayaan, lagaga hadlayo qadiyaad runtii caama oo aad u taabanaya ummadda Soomaalida, Geeska Afrika oo dhan, ummadda reer Somaliland oo iyaduna Geeska Afrika degan ka mid a, qadiyaadka yaallana ay aad u badan yihiin. Runtii waxaan rajaynaynaa inay wax fara badan oo wanaagsan uga soo baxaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Aadan, waxaan ahay xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye UK. Aad iyo aad baanu halkan ugu faraxsannahay caawa inaanu ama saaka inaanu kusoo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo og inuu hawl qaran oo culus u socdo. Waxaanu aad u jecel lahay inaanu halkan ka sheegno inuu madaxweynuhu ka soo qaybgelayo shirka, isaga oo ay si gaar ah oo gooni ah ugu casuuntay dowladda Ingiriisku shirkan, si uu halkan ugu soo bandhigo khibradda iyo aqoonta ay u leedahay Somaliland.
Najad Ali, Universal TV, Heathrow Airport, London.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen shirarka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya oo ugu dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada Garowe. Waxaana ay sheegeen go-aanada kasoo baxa shir walba oo la qabto haddii aan lasoo marsiinin golaha shacabka in aanu sharci ahayn. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen shirarka ka dhacaya dalka Soomaaliya gudihiisa oo ugu dambeeyey shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in kulan walba oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ama dibaddiisa ay laga maarmaan tahay in la soo mariyo golaha shacabka, maadaama bay yidhaahdeen uu wakiil ka yahay bulshaweynta Soomaaliyeed, si ay u ansixiyaan ama ay u diidaan, iyagoona sheegay wax walba oo aan la soo marin golaha shacabka inaysan noqonayn mid sharciya. Waxaana xildhibaanadan ay Xuseen arrimaha la xiriira roadmapka oo ay sheegeen in aan si rasmiya weli loo horkeenin golaha shacabka. Waa kan xildhibaan Cabdiweli Sheekh Maxamed oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee maanta la hadlay warbaahinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirar badan ayaa iyadoo roadmapka la xiganahayo lagu qabtay dalka Soomaaliya iyo gudihiisaba, gudihiisa iyo dibaddiisaba. Iyadoo ay sidaa tahayna, roadmap waddada khariidada waddada ilaa iyo haddeer lama soo marin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed. Sida laga warqabo, axdi qarameedkuna uu qorahayo, dalku waa dal leh mu'asasaadkii sharciga ahaa oo dowladaha iyo ummaduhu ay leeyihiin. Golaha baarlamaankuna waxa weeye mu'asasada ugu weyn oo dalka kan ka jirta oo sharci dejinta qaabilsan. Nasiib darro, wixii ka soo bilowday sanadkii hore nuskiisii dambe waxaa iska abuurantay fowdo ku saabsan xagga qawaaniinta iyo shuruucda. Ayadiina waxay dhalisay in qoladii markaa dan lehba ayadu inta wax iska samaysato, shirar iska qabsato, shuruucday rabto samaysato, sidaasna looga dulboodo.
Sidoo kale xildhibaanada kulankooda ayay ku soo qaadeen duqeymo ay sheegeen inay dhibaatooyin ka soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, iyagoo sheegay in ay macnahoodu ahayn In la hakiyo howlgallada looga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab, balse ay tahay in la badbaadiyo macnuhu shacabka Soomaaliyeed ee waxyeelada ay kasoo gaarayaan, sida uu carabka ku dhuftay xildhibaan Cabdisalaan Macalin Aadan.
Wixii hortaagan dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, wixii gacan naga siinaya, ahlan wasahlan, dalal deris ahaanu nahay. Laakiin in wixii Shabaab laga sheeganaya wax ka daran ay ka dhacaan gobolladii ciidamadoodu ay soo galeen, in magaalooyin dhan la burburiyo, in dad masaakiina oo aan Shabaab shaqo ku lahayn in la laayo, oo carruur iyo haween leh oo qaxooti mataqaanaa dad barakacay oo meel jooga la laayo. Waar ka warqabtaan wixii ka dhacay Baar Dheere, Ceel Cadde, Jiliib intaba.
Howlgallo dhinaca cirka oo horey looga fuliyey qaar ka mid a gobolada Jubbooyinka, deegaano hoos yimaada iyo gobolka Gedo ayay waxyeello ka soo gaartay dad rayida iyo sidoo kale xoolahooda, kuwaas oo halkaasi ku nafwaayey. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada London lagu soo gabagabeeyey shir caalami ah oo looga hadlayo sida ugu habboon ee looga hortegi karo burcadbadeednimada. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ah saraakiil ka socotay ciidamada NATO iyo Midowda Yurub oo ay markaasi maraakiibtoodu ka howlgalaan xeebaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa gabagabadii shirkaasi goobjoog ka ah oo nooga diyaariyey Ibrahim Bafo.
As many of you know, we released the economic cost of Somali piracy study last week to assess the cost of piracy in 2011.
Kulankan oo 2 maalmood oo xidhiidha ka socday bartamaha magaalada London waxaa looga hadlayay sida ugu habboon ee looga hortegi lahaa burcadbadeeda Soomaalida ee afduubka u geysta maraakiibta mara Gacanka Cadmeed iyo weliba Badweynta Hindiya, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Britain, Midowda reer Yurub, saraakiisha ciidamada NATO, hay-adaha maraakiibta iyo qaar ka mid ah ehelada dadka burcadbadeeda ay haystaan. Kulankan waxaa sidoo kale lagu marti qaaday mas-uuliyiinta TV-ga Universal si ay fikradooda uga dhiibtaan iyana muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaalida ay u istaagaan sidii loogu hortegi lahaa burcadbadeeda, islamarkaana caalamka loogu qancin lahaa in inta badan dadka Soomaalidu aysan ogolayn falalka ay burcadbadeeda ay ku afduubtaan maraakiibta shisheeye ee mara Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya.
My name's Wayne Miller. For the last 2 years, I've been travelling through Somalia.
2dii sane ee ugu dambeysay waxaan safarro ku tegay Soomaaliya. Waxaan ka shaqaynayay guud ahaan meelaha aan isleeyahay burcadbadeeda Soomaalida waa lagu xiraa, sida Seychelles oo kale. Arrimo la xiriira dhinaca burcadbadeeda ayaanan u joogay. Xubnaha bulshada ee xoolo dhaqatada iyo culimada dhammaantoodba waan la kulmay. Waxaana xoogga aan saari lahaa muhiimadda ay leedahay in mararka qaarkood la fahmo dhibaatooyinka burcadbadeeda Soomaalida iyo waxyaabaha ku kalifay in ay burcadbadeed noqdaan.
That none of them had ever heard the message that if you go to sea, you might die, or you might go to jail, or you might get maimed.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa iyana lagu soo qaaday sidii laysugu hortaagi lahaa maraakiibta ka kalluumaysata sida sharci darada xeebaha Soomaaliya, taas oo iyada lafteeda aan la iska indhatiri karin. Waxaa kolkii dambe TV-ga Universal u waramay mid ka mid ah mas-uuliyiintii shirkan soo qabanqaabiyey.
I think the outcome of the conference was to bring all the different stakeholders together. We've tried to include governments, militaries, nonprofits, non-state actors.
Shirkan waxaa ka soo baxay in dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladaha, ciidamada, ururada aan dowliga ahayn iyo dhinacyada kale ee kulankaasi ka qaybgelaya oo Soomaalidu ay ka mid yihiinba dhammaantood ay isku raaceen in muhiimadda ugu weyn la saaro sidii wax looga qaban lahaa arrinta burcadbadeeda, islamarkaana laga wada shaqeeyo. Waxaana ugu muhiimsan in xubnaha beesha caalamka iyo dadka Soomaalidu ay hal aragti ka yeeshaan sidii burcadbadeeda Soomaalida looga hortegi lahaa. Waxaana sidoo kale aanu abuurnay guddi ka shaqayn doona in arrimaha kale ee loo baahan yahay uu horay usii kiciyo ama uu horay usii wado.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa jiray su-aalo dhowr ah ay weydiiyeen dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi, iyadoo ay mas-uuliyiintii shirka soo qabanqaabisay iyo weliba mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Britain iyo kuwa ciidamada saraakiisha ee maraakiibta ayaana halkaasi ay dadka si aada ugu qanciyeen su-aalihii ay weydiiyeen. Kulanka halkan ka dhacay ayaa looga arrinsanayay burcadbadeeda Soomaalida oo soo badanaysa sidii looga hortegi lahaa.
Haddaba shirka magaalada London toddobaadka soo socda lagu qaban doona ayaa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron, qodobada looga arinsanayo waxaa ka mid ah burcadbadeeda Soomaalida. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Maamulka TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho iyo hay-adda Muuragaabe oo iskaashanaya ayaa waxa ay daryeel caafimaad oo dhinaca dibadda ay u fidiyeen laba dumara oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad gudaha dalka Soomaaliya wax looga qaban waayey. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Maamulka TV-ga caalamiga ah ee Universal iyo hay-adda Muuragaabe oo iskaashanaya ayaa maanta waxa ay ku guuleysteen inay daryeel dhanka dibadda ah u qaadaan laba gabdhood oo xanuunsanaya, islamarkaana xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey dalka gudihiisa. Gabdhahan maanta laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in la geeyo waddanka Maleesiya si halkaasi loogu soo daweeyo, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybo ka mida wadamada caalamku ay dadaal xooggan u galeen in la badbaadiyo gabdhahan xanuunsanaya oo xaaladooda caafimaadna wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha TV-ga caalamiga ah ee Universal Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Jekey ayaa gudaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho waxa uu ku guddoonsiiyey gabdhahan lacaga ay soo dhiibeen qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamka, kuwaasi oo ka damqaday xaaladda caafimaad oo ay ku nool yihiin gabdhahan xanuunsanaya. Waxaana agaasimuhu uu intaasi kadib ka hadlay xaaladda gabdhahan iyo sidoo kale halka loo wado, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey lacagta maanta uu guddoonsiiyey halka ay kasoo gaartay.
Waxaanu dhex joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay waxaa ka dhoofaya garoonka Fartuun iyo walaasheed oo labadaba xanuunsan, horena telefishinka Universal aan uga soo bandhignay. Maantana waxaan jeclaan lahaa inaan guddoonsiiyo lacag ay soo dirtay Xaliimo Maalin Cabdulle oo degan waddanka Denmark, waddanka Norway. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Lacag $400 ayaan aeroboortka gudihiisa ku guddoonsiinaynaa oo naga soo gaartay gabadhaas iyada ah. Waxaan mahad celin gaara aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka qaatay gabadhan Soomaaliyeed ee xanuunsan ee hayay cudurka kansarka, maantana daawo loogu wado ama isbitaal loogu wado dalka Maleeshiya. Runtii waxaan u diyaarinay dhankaas dadka soo dhoweyn lahaa iyo isbitaalka iyo wax walbaba. Waxaana halkaas ku soo dhoweyn doona wariyaha iyaga waddankaasi oo runtii aan jeclahay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan. Waxaan mahadcelin aan u diraya Allah subxaanahu wa tacaala, Moragabe Development Organization oo iyadana kaalin weyn ka qaadatay sidii loo dhoofin lahaa labadan gabdhood ee walaalaha ah ee labadoodaba xanuunsanaya.
Cabdiqani Xasan Cali oo isna ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Muuragaabey ayaa waxa uu ka hadlayaa sida uu u arko gabdhahan maanta laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho ee loo wado dalka dibaddiisa si halkaasi loogu soo daweeyo.
Caawinaadii Ilaahay aad usoo dirteen gabdhihii walaalihiin waa ay gaartay, waad aragtaan, maantana waa ay dhoofeen. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ku baraa inuu caafimaad taam soo siiyo, inta dhimana inaad soo gargaartaan. Sidoo kale TV-ga caalamiga ee Universal ayaan mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad
Fartuun Cismaan Caynte oo ka mid a gabdhaha maanta laga wadayay magaalada Muqdisho islamarkaana qabta xanuunka kansarka ayaa waxa ay ka hadlaysaa siday ugu faraxsan tahay in la geeyo meel ka baxsan dalka dibaddiisa si halkaasi loogu soo daweeyo, iyadoona ka mahad celisay deeqda maanta la guddoonsiiyey.
Waxaan mahad celinayaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan oo ii soo direen lacagtan, Xaliimo Maalin Cabdulle iyo walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan oo ii soo direen, way mahadsan yihiin. 134 Qur-aanka caaradiisa. Maanta waa soo baxayaa dalka Malaysia ayaa soo socdaa, caafimaadkeyga ayaa soo baaraya. Walaalaha muslimiinta sida ay igu soo kaalmeen gujibaarkooda inay igu soo kaalmeen aad iyo aad u jeclahay. Walaalaha muslimiinta waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamaya 114 Qur-aanka caaradiisa. Caafimaad khayr qab iyo guul Allah isoo siiyo. Caafimaad inta ii kaalmeysana Allaha u kaalmeeyo.
Dhowaan ayay ahayd markii Injineer Axmedey Abuubakar, milkiilaha TV-ga caalamiga ah ee Universal, uu guddoonsiiyey gabdhahan tikidhadii ay ku gaari lahaayeen waddanka Maleesiya si halkaasi loogu soo daweeyo, waxaana muuqanaysa in haddii dadaal xooggan loo galo wax badan laga qaban karo xaaladda dadka dhibaataysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Agaasimayaasha wax soo saarka warshadaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maantay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina looga hadlayay shir Shirka lagu wado markaasi inuu ka dhaco arrimaha Soomaaliya looga hadla ee lagu magacaabo Istanbul 2, iyadoo kulankii maantana uu hordhac u ahaa shirka Istanbul 2 ee looga hadlayo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Madre Cabdi Cumar.
Kulankan oo iskugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda ee kala duwan ee wax soo saarka dalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Isku imaatinkan ayaa diiradda lagu saaray qaabkay uga qayb qaadan lahaayeen hay'adaha dib u dhiska dalka sida wadooyinka, cisbitaalada, iskuulada iyo xarumaha kala duwan ee dowladda. Waxaana kaloo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan Turkiga, UN-ka iyo hay'ado kaloo fara badan, kuwaasoo horey u sheegay inay taageerayaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxay sheegeen in kulanka loogu diyaar garoobayo wejigii labaad ee shirka Istanbul oo looga hadlayo arrimaha horumarka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, Cirka, Dhulka, Badda iyo Dekedaha, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa warfidyeennada maanta uga warramay ulajeedada kulankan.
Maanta shirka aan halkan wuxuu ku saabsanay shir u dhexeeya agaasimayaasha guud qaar ka mid ah, gaar ahaan wasaaradaha wax soo saarka, oo aan la lahayn shir hay'ada ka tirsan UN-ka iyo dowladda Turkiga. Shirkanoo loogu diyaar garoobayay ama ajanda loogu diyaarinayay shirka Istanbul 2, oo aad ogtihiin shirkii Istanbul 1 hore usoo dhammaaday, u diyaar garowgiisii shirka Istanbul 2 oo ajanda iyo qorshe loo diyaarinayay. Sidaad ogtihiinna dowladda Turkiga waxay go'aansatay ama aad ogtihiin waxqabadkeedii ku salaysnay u gurmadka shacbiga Soomaaliyeed ee danyarta ah, iyo in ay go'aansatay inay dalkan dib u dhiskiisa ka qayb qaadato oo ay dhaqaalo ku bixiso. Sidaas daraaddeeda shirkaanu sidaas ayuu ku salaysnay, ajendayaashina hordhac ahaan qaabkaas ayay ahayd. Fayska shirkaanna wuxuu sii socon doonaa ilaa berritu. Marka maanta shirku intaas ayuu ku salaysnay.
Hore ayaa wadanka Turkiga magaaladiisa Istanbul uga dhacay shirkan oo kale ah sidii sare loogu qaadi lahaa dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyadoo wejigiisa labaadna la rajeynayo inuu ka dhacay isla Istanbul. Madre Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maantay waxa ay ka doodeen xeerka la dagaalanka burcadbadeedka, iyagoo sheegay xeerkan inuu muhiim u yahay Somaliland, islamarkaasina ujeedadiisu ay tahay sidii loo ilaalin lahaa biyaha Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay dood adag ka yeesheen xeerka la dagaalanka burcadbadeeda, taas oo ay xildhibaanada golaha wakiiladu ku tilmaameen inuu xeerkani muhiim u yahay dalka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay xildhibaanadu sheegeen in xeerkan ujeedada loo sameeyey ay tahay ilaalinta biyaha Somaliland.
Arkayna anagu guddi ahaan, xukuumadduna ay arkaysay inuu yahay xeerkan xeer loo baahan yahay oo qarankan faa'iido weyn ugu jirto. Sidaa darteed ayuu xeerkani ku yimid. Waxaan odhan karaa markaa waxaa ka dhiman araartii xeerka iyo ujeeddooyinkiisii, nuxurkii xeerka iyo qodobadiisii unbaa sida halka laynoogu soo gudbiye ku qoran. Waxaan u daynayaa shaqaalaha golaha inay qodobada dastuurka ee waafajinaya jiritaanka xeerkan iyaga ku soo daraan.
Waxay la tahay reference in laga qaato dowladahani maaragtay ku takhasusay inay la dagaalamaan xeerkan budhcadbadeedka ah. Kolkaynu maxkamad saarro, adduunku waxa layna weydiinayaa bal xeerkaynu ku xukunnay noocuu yahay. Xeerkani aad iyo aad buu u kooban yahay. Midda kale, xeerka budhcadbadeedka baa la yidhi diyaaradaha ayaa ku jira. Kolkaa diyaaradaha waxaan qabaa in laga saaro gooni, afduubka diyaaradaha ay noqoto xeer gaar ah aynu ka samaysanno. Waxaan odhan lahaa isla xeerkan in lagu daro budhcadbadeedka ah dadka sida sharci darrada ah badaheenna uga kalluumaysta, waa budhcadbadeed iyaguba.
Erey bixinta horta in xagga hore erey bixin la sameeyo oo wax walba waxa looga jeedo la sharxo, qeexidda iyo ujeeddada iyo faa'iidadiisana Iyana la sharaxo, qoraal sixidna dhexdiisa lagu sameeyo. Tusaale ahaan, markaan qoraal sixidda ka hadlayo, waxaan leeyahay halka markab, doon, maxaan dhahay, saxiimad, mootobadeed, dayaarad.
Badda ee caalamiga ah ee 1982-dii soo baxay ee loo yaqaano UNCLOS amba Law of the Sea. Xeerkaasi waxaa ku jira qodobkiisa 101 waxa loo yaqaano definitionka loo yaqaano piracy, oo ah halkan aynu ku soo qaadanay. Wuxuu ka hadlayaa markab dagaal, wuxuu ka hadlayaa markab private, wuxuu ka hadlayaa ciddii gasha, wuxuu ka hadlayaa high seaska, badaha waaweyn, wuxuu ka hadlayaa territorial waterska waxaa loo yaqaano oo ah inta gobonimadeenna ama gobonimadeeda qaranku ay gaadho. Intaasoo dhanba wuu protect garaynayaa. Walaalayaalow, maha definitionkan ama qeexitaankani wax anigu aan jeebkayga kala soo baxnay. Waxa weeye waa wax standard ah oo ay dowladaha adduunka oo dhani ku heshiiyeen, oynu inaguna part maanta kaga nahay inaynu qaadanno xeerkaas lagu heshiiyey oo aynu ku dhaqanno. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaan lagu sii daalin xeerkaas.
Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu taageerayay iskuulka Debley ee magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina tabarucaad loogu aruurinayay iskuulkaasi, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan oo reer Hiiraana. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya Ibraahim Cumar Baafo.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee UK ayaa looga arrinsanayay sidii tabaruc loogu geysan lahaa iskuulka hoose dhexe ee Debley oo ku yaala degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano asal ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu tilmaamo inuu yahay gobolka hodanka ku ah inay kasoo unkadaan dadka maanta Soomaali ka dhex muuqda.
Waxyaabihii aan ka hadlaynay ayaa arrimihii aan ka hadlaynay oo xataa marar badan lasoo jeedinaya nabadgelyada ha laga hadlo. War nabadgelyada waxaa la yidhi waxay ku salaysan tahay markii loo sameeyo dadku wax ay ku midaysan yihiin, oo waa iskuulka, waa isbitaalka, waa ceelka, waa kanaalaha biyaha, arrimahaas ayay ku midaysan yihiin. Mar haddii arrimahaas aad u samayso, nabadgelyada waa samaysanta. Marka Siciido aragtida deg deg ay aragtay taas iyada ay bilowday, waxaan rajaynaynaa in ay u gudubto meelaha kale oo isbitaalka ay u gudubto. Isbitaalka maanta loo tagayo Gurceel baa loo aaday laleeyahay iyo iskuullada iyo kulli inay markaa kulli foundationkoodu samaysmo.
Aadaan ugu faraxsanahay haddaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waa Deebley, waa magaaladan ku dhashay, tuuladii aan ku dhashay. Haddii laga hadlayo waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, waxaana rajeynaa inaan ka qayb galihayo meel kasta oo dalka Soomaaliya iyo Soomaalida maqan oo dhan meeshii laga sheego in bulshadeeda loo adeego, aada iyo aad ayaan uga qayb galaa.
Brofesor Guure ayaa ku dheeraaday waxbarashada faa'iidada ay leedahay iyo weliba qaar ka mid a aqoon-yahanadii kale iyana kulankan ka soo qayb galeen.
Waxbarashada sidaa ogtihiin waa furaha aqoonta waaye. Maxay yidhaahaan adduunka dhan annaga meeshaan ma joogi lahayn haddaanan waxba aqoonin. Waa dareemaysaa wax kastoo la taabta inay aqoon tahay.
£10 oo aad bishii bixisahay wax ay kaa dhimaysa ma laha, laakiin collectively dhammaanteen haddaan wada bixinno, waxaan daryeeli karnaa iskuulkaas, waxaan daryeeli karnaa iskuullo kale, waxaan daryeeli karnaa isbitaallo, ceelal, wadooyin.
Marka arrintan aad iyo aad aan u jeclaaday runtii, oo ah iskuulkan xoogaan waa ka warqabay markii ay noqoto in terms of fundraising, waa ka qayb geli jiray marmarka qaar. Maantana waaba la soo kulmay, maasha Allah. Marka waxaan rajaynayaa dadka push garaynaya bulldoserka dambe inaan noqdo oo soo riixayo waxoo idil, insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajaynayaa.
Fikradda lagu dhisay dugsigan Debley ayaa iska lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmadaasi, iyadoo ay hormuud u ahayd Siciido Cilmi oo dhowaan ka timid gobolka oo ay soo aragtay iskuulkaasi, waxaana ay ugu mahadcelisay gabdhihii aas-aasiyaasha ahaayeen ee dhexda u xidhay inay ubadka ka fakaraan waxbarashadooda.
Iskoolka dad badanaa kusoo, macnaha waa dad badanaa contribution ka geysta, laakiin waa la kala badsadaa contributionka.
Waxaan rabaa oo kale inaan si gaar ugu mahadceliyo gabdhaha ayagoo wax ka geysteen iskuulka, haddana Faadimo Maxamed Dooli aan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo, because wax allaala wax loogu tagay iskoolkaas weligeed bilna ma baajinin mana ka harto, wixii la weydiiyana way soo dhiibtaa.
Faadumo ayaa markiiba la guddoonsiiyey abaalmarintii ay dumarka u garteen si loogu dhiirigeliyo tusaalaheedan wanaagsan.
Saciido iyo saaxiibadeed waxay mudan yihiin bilad dahab ay mudan yihiin. Waxay samaynayaan Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, dadka raalli ka yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay raalli ha idinka noqdo.
My name is Samatar and I'm a student from Mitchellbrook Primary School, and I would like to say this school behind me, Debley Primary School, primary and secondary school, could you please donate some money for these children, because they need to be educated and they're not getting educated right now.
1da Sebtembar sannadii 2005 ayay ahayd markii dhidibada loo aasay dugsigan hoose dhexe ee Debley oo ku yaala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Islamarkaana waxaa aasaasiyaasha dugsigaasi la sheegay inay ahaayeen 8 ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada London ee ka soo jeeda degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. 500 ku dhowaad oo arday ayaa iminka dhigata dugsigaasi Debley Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Buuloburte. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Munaasabad lagu xusayey siyaarada Sheekh Aweys Ulqaadiri ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London, iyadoo culimaadudiin halkaasi ay kasoo qayb galeen islamarkaasina ay ka hadleen munaasabadaasi. Xafladaasina waxay u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan iskugu nimid halkan xafladdan sharafta leh ee wanaagsan laba munaasabadood. Munaasabadda koowaad waxa weeye ziyaaradii sheekhana Sheekh Uways Alqaadiri raximahu llahu tacaala. Munaasabadda labaadina waxa weeye mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaan ku hormaro munaasabadda koowaad ee ziyaarada sheekhana Sheekh Uways Alqaadiri, kulanka noocan oo kalea oo mashaa'ikhda ahlucilmiga ah ee murabbiinta ah ee ummadda islaamka diinta islaamka u soo gudbiyey lagu xusayo wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Faa'iidooyin aad u fara badanna waa laga helaa, maxaa yeelay ummadda Nebi Maxamed waxa ay ummadaha kale uga khayr badan tahay waa labadaas sifo oo iimaan wadata. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa saddexda sifo oo ugu qiimaha badan oo sheekheennu uu noo soo gudbiyo, mashaa'ikhda kalena ay la wadaagaan, aan lana doonayo inaan uga dayanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد حبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. Maanta majliskaan aan iskugu imaanay waa majlis oo majaalistii bishaan kheyrka badneed ee soo socotay oo dhan, taxane ee soo socday bishaan oo dhan aan ku xusaynay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo awliyadeena saalixiinta ah, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay oo dhahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula, sadaqa allahu alcadiim. Ayagoo farxad taas ku faraxsan awgeeda ay maanta inta iskugu imaadeen oo raba inay nicmadda Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo korkooda ka yeelay bannaanka inay soo dhigaan, misdaaqan liqowli illahi tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadith.
Waxayna ka soo gaareen sunnadaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la weydiiyey sababta uu u soomayay Isniinta, oona ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam asagoo weyneynaya maalintii u dhashay, daaka yowmun wulidtu fiih. Taasna waxaa soo guurinayay Sayidna Anas oo dhahay caqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can nafsihi bacda alwilaada. Muslimiintana waagaas ilaa dhexdan ay meel walba ay joogaan, min Indonesiya sharqan ilaa Mauritania garban, ayay sanad walbo iyo waqti walbo iyo bil walba ay nabigooda calayhi salaatu wasalaam kusoo xasuustaan, kuwa ummadiisi, kuwa Nabi Maxamed alayhi slat slam xiriirkiisa noqday oo u shafeecay qiyaamo oo waddadiisana ku dhaqmay adduunyada korkeeda intaan joogno. Wallahu waliyu dalika, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wabaarak wasalam.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan kulan ganacsatada Soomaaliyeed ee xaruntoodu tahay dalka Jabuuti ay halkaasi ku yeesheen, islamarkaasina lagu soo doortay guddoomiye ay ganacsatadaasi yeeshaan, iyo war ku saabsan wadanka Libiya, gaar ahaana sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu bilowday kacdoonkii hubeysnaa ee looga soo horjeestay Mucamar al Khadaafi ee xukunkaasi laga tuuray. Inta ka horeysa se qadar yar waxay kulan ay isugu yimaadeen ganacsada Soomaaliyeed ee xaruntoodu ay tahay magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti ayaa waxa ay kulankaasi oo ka mid ahaa shirarkooda caadiga ah isugu yimaadaan waxa ay ku doorteen guddoomiye. Faahfaahinta warkanina waxaa halkaasi nooga soo diray Cali Cabdulaahi.
Kulanka golaha ganacsatada Soomaaliyeed oo ah shirkoogii caadiga ahaa ee sanadlaha, islamarkaana ay kaga hadlaan arrimaha horumarka golaha ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxqabadka muddadii lasoo dhaafay, ayaa waxa uu ka socday rugta golaha ganacsatada ee magaalo madaxda dalka Jabuuti muddo 2 maalmooda. Waxaana labada maalmood ay ahaayeen kuwo ay si weyn uga doodayeen waxyaabaha ajandaha ugu jira inay hirgeliyaan mustaqbalka iyo sidii loo horumarin lahaa habsami socodka howlaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed. Iyadoo kulankoogana maanta lasoo gabagabaynayay ayaa waxa u joogay gudoomiyaha golaha ganacsatada Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo mar saddexaad loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Xuseen Taani, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin agaasimaha wakaaladda kobcinta maalgashiga ee dalka Jabuuti iyo xubnaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyntii halka hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha ganacsatada Sheekh Axmed Nuur Jimcaale.
In ay mataqaanaa ay Jabuuti ka dhigtaan saldhigga meesha businesska Soomaalidu ka indilaaqdo, caalamka uga indilaaqdo. Kelmadeyda waa insha Allah waa soo gaabinayaa, waa shukri weeyaan iyo mahadcelin aan runtii u mahadcelinayno dowladda Jabuuti, calaa ra'sihaa madaxweyneheen aan jecelnahay Ismaaciil iyo dowladdiisa iyo shacabka Jabuutiba, sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen waddankeeni labaad. Aad iyo aadaan runtii mahad weyn ugu celinaynaa. Sida wax badan nagula yasiray, sida mataqaana aan u hadda aan u garanayno ama aan u aragnaba inay sidii waddankeennii koowaad oo kale tahay. Aad iyo aad ayaan ugu qanacnay soo dhoweynta halkaan loo soo dhoweeyey.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha ganacsatada Cabdirashiid Haybe oo ka waramay waxyaabaha ugu muhiimsan ee golahu qabta iyo sidoo kale waxyaabaha u tilmaaman inay hirgeliyaan mustaqbalka. Gudoomiyaha golaha ganacsatada gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi ayaa isaguna halkaa ka hadlay, waxa uuna si weyn u tibaaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hoy u ah ama fadhi u ah golaha ganacsatada Soomaaliyeed, taasina ay keentay walaaltinimada iyo weliba kalsoonida ay golaha ganacsatada Soomaaliyeed ku qabaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo facility badan u sameeyey sidii ay golahu howlahooga u qabsan lahaayeen. Agaasimaha wakaaladda kobcinta maalgashiga Jabuuti Mahdi Dharaar oo isaguna ka hadlay goobta ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey golaha ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo ku ammaanay kaalinta ay ka geysteen dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo maalgashiga. Agaasimaha madaxtooyada Jabuuti Ismaaciil Xuseen Taani oo isaguna kulanka ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa ganacsatada ku ammaanay sidii ay kalsoonidooda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu soo degeen.
Ururkani waxa uu qaban karaya iyo tallaabooyinka aad maaragtay de kuwii ugu horreeyey ee jahaynayay ee joojinayay u dhidbaha maaragtay u dhidbayay muxuu ahaa asaaska.
Inaad noqoteen way caddahay, waanad ku mahadsantihiin dee sidaa Jabuuti aad u karaamadeyseen, aad ugu soo fadhiisteen. Waana filayna deed maaragtay. Midda kale aan ka rabnay muxuu ahaa imaanshaha Jabuuti inay yimaadeen ganacsatada Soomaaliya maaha wadatashiga une, yadna waxaan dee rabnay in annaku waan dhaqaaqaynaaye bay ahayd, oo dee baaqa halkan aan markii horeba aan kusii daayay aan idiin sheegay waxay ahayd Jabuuti ahaan waan dhaqaaqaynaaye. Dhaqaaqa waxaan jecelnahay in ay kuwa ugu soo dhowda waa dadkii Soomaaliyeed ee walaaladu ahaa, iyakaa wax haysta, iyakaa kalsooni gelin kara muxuu ahaa baayacmisarka adduunka amba maalgeliyayaasha kale adduunka kalsooni gelin kara oo dee la xidhiidhi karaan.
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Dadka reer Libiya ayaa waxa ay u dabaaldegayeen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu bilowday kacdoonkii lagaga soo horjeeday madaxweynihii waddankaasi talada laga tuuray Mucamar al Khadaafi, iyadoo markaasina ninka lagu magacaabo Mustafa Cabduljaliil uu ku baaqayo in tallaabo adag laga qaado kuwa xasiloonirada ka sameynaya waddankaasi. Dagaalyahanadii hore ee xukunka tuuray madaxweynihii hore waddankaasi oo kaashanaya isbahaysiga NATO ayaa waxa ay bara kontarool ka sameysteen magaalada caasimada ee Tripoli maalintii Khamiistii. Sidoo kalena waxa ay ka sameeyeen bara kontarool magaalada Benghazi ee ku taala dhinaca bari, taasi oo ahayd dhalashadii kacdoonkaasi, iyo magaalada kale ee xeebta ku taala galbeed ee loo yaqaano Misraada. Mas-uuliyiinta waddankaasi xakuma ayaan iyagu waxa aanay u astaynin maalin si rasmi ah loogu dabaaldego kacdoonkaasi markii uu bilowday, iyada oo kacdoonkaasi hubaysanay looga soo horjeeday Mucamar al Khadaafi lagu dilay kumanaan ruux oo reer Liibiyana. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in ilaa iyo 15,000 oo ruux ay ku dhinteen kacdoonkaasi. Kacdoonka dadka bilaabay ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Benghazi 15-kii February, kadib markii la xiray qof u dhaqdhaqaaqa dhinaca human rightska oo lagu magacaabo Fati Terbil. Hase yeeshee maalinta si rasmi ah kacdoonkaasi loo soo wadagalay ayaa waxay ahayd 17-kii February. Dhinaca kalena Saadi Khadaafi oo ka mid ah wiilasha uu dhalay Cornel Khadaafi oo ku sugan waddanka Niger ee deriska la ah waddankaasi Libiya ayaa waxa uu ku baaqay oo uu sheegay inuu bilaabi doono kacdoonno hubaysan oo looga soo horjeedo maamulka kumeel gaarka ah waddankaasi Libiya. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal Studiyaha magaalada London idinkaga imaanaya oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.